Soo dhoweynaynaa dhammaan ummadda islaamka oo noo timi iyo xildhibaanada ka socda xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto. Waxaanu rabnaa isbeddel doon baynu rabnaa dhinac kastaba. Waddani ha guulaysto. Annana dhammaan degmada Taleex iyo hareeraheeda inta ku heeran oo dhan iyo gobolka dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, dhammaan waa soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa, waana ka baxay. Asalaam.
Waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa Wadani ee noo yimi. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, gacanta waa qalfaafa, qalbiga ku salaama leenahay mudane. Waxaan leenahay soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dee isbeddel baan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa degaankii weye Kalcad. Waxaan kusoo dhaweynay xusbiga musharaxa hadda nala jooga aan kusoo dhaweynay maanta, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, iyo musharaxiinta kale oo la socota iyo golaha deegaanka Aamina Faarax Cali Shire iyo Cabdikariin Aadan Maxamed Yare. Waan ku soo dhaweynaynaa, waana salaamaynaa, codkaygana waanu siinaynaa, waanu ku shubaynaa.
Mahadnaqa ah waxaynu halka kan isugu nimid oo dhammaanteed baynu heegan u nahay inaynu soo saarno dhallinyarada yaryar ee jiinka ah ee dalkeenna ku dhalatay ee wax u baratay, inaynu ka soo saarno xusbiga Waddani. Dhul fara badan baannu ilaa shalay maraynay, si qurux badan baanu ka soo dhoweynayey. Waxaannu idinku bishaaraynaynaa ummadda Ugaadhyahan meel kastoo ay joogtaba inay heegan u tahay inay soo saarto dhallinyarada ka sharaxan xusbiga Waddani.
Bulshada gobta ah, ehelka sharafta badan leh, tolka qiimaha badan leh ee subaxdan hore ee alasayda ah ee nagu soo dhoweynaya ee deegaanka Kalcad, oo runtii ah deegaan aad iyo aad u qiimo badan oo beeraley ah, ee deegaan runtii durdurka caan ku ah oo runtii u baahan in laga faa'iidaysto, ayna ahayd runtii deegaan in badan in la gacan qabto oo dhul beereed laga sameeyo oo biyaha durdurka iska soconaya ee looga faa'iidaysto runtii.
Buraha goliska ku xeeran maxaa u tiri?
Dhul badan baanu soo marnay. Safarka iyagu maalmuu soo qaatay, habeenuu soo qaatay. Alesey baanu idinku soo beegannay. Runtii ma filayn soo dhoweyntan iyo soo bixitaanka intan leeg iyo ciyaartan iyo qaabilaadan. Waxse aan filayna inaanu la kulanno bulshada oo la sheekaysanno oo dhex gallo oo la hadallo. Si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen, waa soo baxdeen, cududiin iyo codkiina muujiseen, Waddani baa taageerteen. Waxaanu idinka baahanay runtii annagoo dhan murashaxiinta iyada xisbigaa ka sharaxan ee deegaanka u dhalatay ee deegaanku deegaankoodu yahay ee dhallinyaradiinniya inaad noo codaysaan, codkana siisaan. Waxaanu la tartamaynaa niman siyaasiyiinah oo naga waaweyn oo qamaamuura oo odayaala oo 30kii sane ee ugu dambaysay siyaasadda ku jiray. Annagu waa ku cusubnahay, ha yeeshee dhallinyarada ayaa siyaasadda ku cusubi ee annagoon siyaasiyiin ahayn baanu deegaanka maal gashannay. Waxtarkayaga iyo waxqabadkayga runtii inuu soo gaadhay oo ad ogtihiin baan rajaynayaa. Marka ragga aanu la tartamayno maanta waxaanu u baahannahay si isbeddel aanu u dhalinno. Annaga waxaana soo saaray dareenka aad dareemaysaan, tabashada aad tabanaysaan, bahdilaadda iyo muuqaalka foosha xun ee siyaasiyiinta deegaankan u dhashay ay maalin walba miidiyaha iyo iclaamka iyo dadka la hortaagan yihiin baa runtii na soo saaray. Kaasaanu ka damqannay. Insha Allah kuwaasoo kale inaanu noqon baanu rajaynaynaa, inaanu ka bedelaano aanu rajaynaynaa, rajadiinna inaanu rumayno aanu rajaynaynaa, inaad inooga hiilisaan oo codka noogu hiilisaan baanu rabnaa. Maalmo yaroo kooban baa doorashadii naga hadhay. Ee runtii awal hore dadka ummaddan matelaya dushaa lagaga keeni jiray, qof aanay raalli ka ahayn, aanay dirsan, aanay wakiilan, aanay ogayn baa la odhan jiray maantana hebel baa lasoo magacaabay oo deegaankaa u dhashay baa lasoo magacaabay. Qofkaasi runtii idinka idima tixgelin jirin.
Idinka inuu idin matalaya mooga, waxse uu tixgelinayey oo ogaa ciddii soo magacowday baa afkooda uu ku hadlay oo tixgelinayay. Haddii maanta aad fartayna ku doorataan ciddii idin matalaysay, waxay ka dhigan tahay ciddaasi cidda ay u hadlaysa, ay codkeeda ku hadlaysa, ee afkeeda ku hadlaysa waa idinka iyo deegaanka. Runtii annagu hal qodob baanu taagannahay dhammaantay murashaxiinteeda dhallinyarada ah. Ma nihin xildoon, laakiin waxaanu nahay xaldoon, waxaanu nahay xaldoon. Duruuftan iyo deegaankan iyo mashaakilka inagu hareeraysan baanu intii karaanka yagaa rabnaa inaannu wax ka qabanno. Ma ahaan doono dad idinka weji dadba, deegaano kale laga soo dirsaday, deegaano kale u shaqaynaya, laakiin waxaanu ahaan doonnaa kuwa rabitaankiinna iyo codkiinna iyo deegaankiinnan u shaqaynaya, insha Allahu tacaala. Maanta laba qodob baanu marti idinka nahay oo idin weydiisanayna haddaanu nahay dhammaan, anoo ku hadlaya afka murashaxiinta xisbiga Waddani ee deegaankan ka sharaxan. Qodobka koowaad waa inaad noo ducaysaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa nagu guuleeyo inuu naga duwo oo aanuna marin dariiqii kuwa hore ay mareen, oo uuna mariyo dariiq ka wanaagsan iyo ka aad doonaysaan. Qodobka ducada waxaa noo raacaya inaad farta iyo codka isukaaya raacisaan oo noo hiilisaan, oo maanta waannu idiin nimi oo cod baannu idin weydiisanay, codka aad noogu hiilisaan. Runtii in badan baa siyaasi idiin yimi, in badan baa laydin beerlaxawsaday, in badan baa been laydiin sheegay, wax kastoo ballanqaad ah oo aannu odhan karinay isagoo beenaa laydiin sheegay. Marka runtii waan ka xishoonayaa, waan ka yaxyaxayaa, sababtoo ah siyaasiyiintii naga horraysay baa qalbiga iyo maskaxda iyo caqligaba idinkaga ciyaaray. Waxba ballanqaad tixi maayo, odhan maayo waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waayo in badan baa iyadoo beena laydiin sheegay. Wax si aanu idin faraynaa oo idin leenahay, war waxaanu rabnaa inaannu ka duwanaano kuwii hore, waxaanu rabnaa wixii karaanka yaga inaannu qabanno, waxaanu rabnaa deegaanka yaga iyo dareenka dadkana na soo saaray inaad maanta na garab qabataan, si aanu annaguna markaannu guulaysanno oo Ilaahay xilka hadduu nagu guuleeyo aanu idinka idin garab qabanno, deegaankan u garab qabanno.